Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax joogitaan militari oo Israa'iil ay ku leedahay Somaliland, islamarkaana aysan soconin wax wadahadalla oo ku saabsan in Israa'iil ay saldhig ciidan ay ka furato deegaanada Somaliland. Wasiirka oo hadalkan u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters maanta oo Arbaco ah, xilli uu ka qaybgelayay shir ganacsi oo ka socda magaalada Tel Aviv ee Israa'iil. Maxamed Yuusuf Cali ayaa sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu u sheegay in Israa'iil ay tababaro ay siiso ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland, balse wuxuu tilmaamay wararka sheegaya in Israa'iil ay wadahadallo ka wado saldhig militari oo ay ka samayso Somaliland inay yihiin xan iyo warar aan xaqiiqo ku dhisnayn. Danjiraha Israa'iil u fadhiya Somaliland ayaa dhankiisa wuxuu ka gaabsaday inuu wax faalla ah ka bixiyo arrintan. Bishii Desembar ee sanadkii hore ayay Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi u aqoonsada Somaliland, tillaabadaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid dhaawac ku ah madax bannaanideeda iyo midnimada dhuleed ee dalka. Sidoo kale bishii Febraayo, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa Reuters wuxuu u sheegay in Somaliland ay rajaynayso in iskaashi militari oo mustaqbalka ay la yeelato Israa'iil, balse aan weli laga wada hadlin in saldhigyo ciidan Israa'iil inay ka samaysato deegaanada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinada caalamka qaarkood ay si weyn wax ugu qoreen in Israa'iil ay furatay xarun sirdoon oo ku taalla Somaliland, islamarkaana ay jireen wadahadallo ku saabsan saldhig military. Hase yeeshee wasiirka difaaca Somaliland ayaa si cada u beeniyey wararkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.